Maamulka iyo saraakiisha amniga degmada Dharkiinley ayaa kulan ay uga hadlayeen dhacdooyinka amni darro oo ay geysanayaan dhalinyarada ku hubeysan mindiyaha ee dhaca iyo dilalka ku howlan ee ciyaal weerarada ka yeeshay maanta. Maamulka degmada Dharkiinley iyo taliska booliiska degmadaas ayaa soo bandhigay dhalinyaro ku eedeysan falal la xiriira kooxaha ciyaal weerarada ah. Guddoomiyaha degmada Dharkiinley ee maamulka gobolka Banaadir, Guhaad Sheekh Xasan, ayaa sheegay in dhalinyarada ay soo bandhigeen ay ku eedeysan yihiin ka mid noqoshada kooxaha ciyaal weerarada. Guddoomiyaha ayaa shaaciyey in marka ay soo qabtaan islamarkaana ay u gudbiyaan dhalinyaradan ciyaal weerarada ah maxkamadaha ay dib loo sii daayo islamarkaana xukunadii loogu talagalay aana ku dhicin. Waxaa kale oo hoosta ka xariiqay Guddoomiye Guhaad in ay jiraan waalidiin iyo mas'uuliyiin kale oo ka daba yimaada marka falalka kooxaha ciyaal weerarada ah dhalinyarada lagu soo qabto, isagoona sheegay in qaarkood kuwa lasoo sii daayey ay dib isku ugaarsadeen islamarkaana ay geysteen dilal iyo dhacdooyin kale.
Markii ugu dambeysay bishii shanaad ayaa waxaa la gudbiyey ilaa iyo tiro 9 ah, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay 14 ay ahaayeen. Waxaa lagu eedeeyey in ay si wadajir ah faldambiyeed u geysteen, dhaawac culus u geysteen. Waxaa kaloo lagu eedeeyey xeerka nabadgelyada. Waxaa loo maxkamadda waxay soo qortay xabsi kuheen. Mar kale lixdii afartii bishii lixaad waxaa imaada warqad sheegaysa in dadkii ay notaayo tageen, heshiiyeen, ay ka heshiiyeen dhaawicii culuslaay, dibna waa loo soo daayey. Dadkii la soo daayey laba ka mid ah oo Ciise Ibraahim Cabdulaahi ina Faadumo Caddow oo habeen hore falka dilka uu ku dhacay, wuxuu ka mid ahay dadkii la soo daayey wakhtigaas. Aabihiis shalay wuxuu sheegaa umalaynaya in cunugiisa uu arday ahay oo wax baranay, laakiin waxaa lagu soo qabtay 24-ta bishi shanaad 2022-dii. Warqaddan waa idin siin doonaa. Aa la soo qabtay, wuxuuna ka mid ahay dadkii markaas lagu eedeynayay inay ciyaal weere yihiin. Tiro dhowr jeero horena waa loo soo xiray, haddana wuxuu sababsaday ciyaal weeradii. Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Saaqey waa wiilka dhaawaca ah, isagana wuxuu ka mid ahay ciyaal weeradii la xiray, nootaayada tiimka degey oo dacwadooda lasoo xaliyey, mar kale lasoo daayey. Haddaba waxaa la yaab leh waalidka markii ilmahooda lasoo qabto, sida hadda kuwa xiranba 14 waxaan soo xirnay hadda tuhun lagu soo xiray oo qaar laga mida lagu eedeynaya inay dhibkii dhacay, dilkii iyo dhaawacii ay qayb ka ahayeen, kuwo kalena falalkii lagu soo qabtay. 14-kaas waxaa la yaab leh, waxaa daba socdaan waalid, waxaa daba socdaan xildhibaano, waxaa daba socdaan saraakiil ciidan oo dhammaantood sheegayaan inay arday yihiin, wax baranayaan.
Waxa uu soo saaray amarro uu kaga hortegi doono maamulkiisa dhacdooyinka ay geysanayaan dhalinyarada ciyaal weerarada ah.
Cunug kasta oo lasoo qabtaa waa la ganaaxa, ganaax adagaa la ganaaxa. Waalidkii yimaado waxaa la samayn doonaa sawraa laga qaadaa, damaanad rasmina oo laga qoraa. Mar labaad haddii lasoo qabto waalidkaa la xiraa, waana la ganaaxa. Guddiga nabadgelyada waxay isla garteen mar saddex haddii lasoo qabto qoyskaas inaysan u qalmin inay degmada Dharkeynley ku noolaadaan, waa la masaafurin doonaa, waa laga rari doonaa. Annagoo u danaynayna bulshada masaakiinta ah, annagoo u danaynayna waalidka laftirkiisa oo carruurtiisa midida isla dhacayso.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maamulada degmooyinka iyo hay'adaha amniga magaalada Muqdisho dhowr jeer oo hore ayay isku dayeen in ay ka qaadaan tillaabooyin dhalinyarada ku howlan ciyaal weerarada. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.